Bax.
Walaashay, horta waa run, arrinkaa waan maqlay. Inan baa ii sheegtay, ku tiri Malyuun baa qol xaggaasa wallahi marar dilaac maanta ahayd. Laba wiil oo yarar oo walaalo ah oo jiifi Madhibaan ka mid ah oo maxaa la dhahaa reerka la dhaho Kuulbeer ayay kasoo jeedaan. Dhalinyar badan baa miidiyaha timid. Wax macaarad shalay gargaarta markaan wadnay aad bay waad ogeyd qolalka WhatsAppka marka joognay, waxaa jiray rag waaweyn oo xitaa TVyada soo fadhiisan jiray gargaartinimada diidanaa oo dhahaya waanu nahay, waanan ognahay nasabadeeda, laakiin raalli kama nihin hadda intaasoo sano naga maqnaayeen.
Shaashada garaaca qaraabo Shaashada hay.
Intaasoo sanay naga maqnaayeen oo miidiyaha soo fadhiisan jiray, aakhirkiina si soo dhiibaa jira. Marka labadan wiil Diyaano, aniga hablo badan waan u tagnay, waanan arkay, in badanna waan kusoo celcelinay arrinkaas. Markaan kuri cabashadiina noo sheega, waxay ka cawdeen Habargidir. Habargidir ha ka cawdaane. Waxaan idhi okay, Habargidir haddaad ka cabanaysaan cabashada, dadku waa isdilaa, waa walaalo, waana la heshiiyaa. Hawiye dhexdiisa isdilo, qori isku qaatay. Cabashadaadan horey noogu sii wad. Xilligii dagaalkii Habargidir iyo Majeerteen, waa dadkii Majeerteen la socday iyaga, ma fahmaysaa? Halkaa Majeerteenkay joogeen. Markaa waa la laayay, Habargidir baa laysay, hablihii ka kufsatay, cadhadaasay qabaan, ma fahamtay?
Ayakana Majeerteeni la socday, saasaa loo laayay.
Haa, marka waxaan idhi abaalkaagay ku mariyeen, maadaamaad adigu shisheeyo ka soo raacday, abaalkaagay ku mariyeen. Hadday ku dileen, weliba ku xidhaan, weliba anagoo dhiigbaxayna isjeeshina geliyeen bay dhaheen oo aan ku dhiigbaxna. Marka taas waxa weeye waxa wuxuu walaalkaa oo cadow kugu noqdo dad kuu soo raacay baad ahaydeen baan idhi.
Waxaa jirto
Taas gar kuma lihidiin. Waa nala daawanayay, malaayiin qofaa na daawanayay.
May Taas garab muu noqoto, laakiin taariikhda hore iyo wax kale haa taas garab muu
Isug abaa aan kuu dhammaystiro. Haa, marka ma dhibaankaa laba ahaa. Marka Galkacyo la joogo, barhna Habargidir bay la socotay, barna Majeerteen bay la socotay. Nin waliba ninku la ood yahay amba la deegaan yahay buu la socday. Marka inamadaa yaryar waxay ku cawdeen inay
Weliba waxay dhaheen maalinta mataqaanaa waxaa idinka jecelnahay Majeerteenka iyo Daaroodka. Waxaan ku iri dhib ma lahanaan Ku iri walaalkaa wiil qof waxaan dhahay haddaan anigu walaalkaa ku xumeeyey, qofku ku soo dhaweeya Soomaaliya waxaan buuga mahad celinayaan dhahay.
Waa sidaas ah waa sidaas.
Anigu haddaan wax kuu geystin waa si ku wanaajiyo, inaa iga jeclaatiin wax weyn maahanaan ku dhahay, ma fahamta?
Marka calaa kulli xaal, ha, marka calaa kulli xaal cabashadaasay ahayd.
Marka dhib male taas.
Diyaanaa joogtay, cid kastaa joogtay, waxay ku cawdeen dagaalkaas. Mar maantii hore way qariyeen, waxay dhaheen hablaha Madhibaano aan ku dhex jirin, Habargidirna ay qaxday, maxaa la dhahaa, reerkan Majeerteenna u qaxay. Hablihii Madhibaano yiri annaga midnaba ma nihin oo magaalada joogaa dhib loo geystay. Maalin labaadkii haddana meegii markaan iskugu noqonay way caddeeyeen, waxay dhaheen anagu kooxdaasaan ahayn, halkaasaan joognay oo xagga Mudugta waxaan ka dagaalamaynay Majeerteenka. Da waxaan idhi inigaa isku geystay arrinkaas, maaha arrin quseeya maanta midnimada gargaarte. Marka inamada yar way ogol yihiin, wayna yihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin madhibaannimadayda.
Maya, waxaan ku keenay mataqaan Xamdiyayga hadda barnaamijkaas waxaan ku keenay ayagoo saa aragti u araysan ee haddana waxay ii xaqiijiyeen inuu abtiriskeena hal yahay, ma fahanta adi?
Haadi ha, waa saas, way cadhoonayaan had sidii hore maaha.
Waxaan ku keenay marka Sacad Siciid asagaa laga rabay naagaha meesha tegana inaysan tegin, kuwa kalena inay ka hadlaan, nasabadoodana ay nadiif ka dhigtaan, ma fahanta baa? Because Sacad 2022-ka maa Sacad Siciid laisku qabsanaa laleeyahay ogaadeena tahay asaa laga aamusa.
Aad ya Oo abaay Cabdalle imika niman
Dhaho ay la baxeen Cabdulla ama Sacad oo kale ama ay u maleeyeen koodii.
In adeer maya, hadalka haddii mid iyo laba lagama dhigo. Jambal baa jira gabadha la leeyahay Hindo, waxay la haysataa dad WhatsApp ay ku keentay oo Galmudug dega. Galmudug Habargidir keliya ma degto.
Hadda dhiirabe, wallahi hadda dhiirabe. Wallahi hadda dhiirabe hadalkaas.
Galmudug Daarood baa dega. Maxaa inaga khaldan? Luuqadaa adeer calankaa laguu soo saarayaa. Haye, isku degaan baa tihiin. Haa, Sacad baan haydhe filinka adeer yaa laguu degin annagaa waxaan degi jirnay.
Daday soo diyaarsatay, sax waaye. Hadda liisoo diray WhatsApp baa liigu soo diray.
Ha, annagaa waxaan degi jirnay. Ma fahmaysaa? Marka intaad soo qabatid hablaha Sacad iminka barta anaa Sacadaa soo qor soo qabo, indhaha ha ka saarto. Waxay Sacad maanta ma ayuu uga baahan yahay dhalasho? Sacad waa hayeeyada Habargidir. Maxaa kugu dhacay? No more saaxiib, waxaa noola iman inay Cabdalla noo soo celiya.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda aniga hadda waxaa ku boorinaa, waa ka degi rabaaye, waxaan ku boorinaa gabdhaha quruxda badan.
Mareexaana jifaa nagaga maqan walaala. Mareexaan wata indhadhusa way joogtaa. Mareexaana jifaa igaga maqan.
Haye Xamdi sug. Haye Xamdi sug, hal mid waa degi rabaaye. Gabdhaha quruxda badan oo tolkeyga oo hilibkeyga waxaan ku waaninayaa horta qol ay Daarood leeyihiin inaysan tegin. Hadday tagaan inay cadkooda dhacsadaan, ma garata? Hadday tagaan oo la naadinayo, haddaada ma aragtay meega kuleelkiisa u adkeysan karin, walaalayaalow hana bahdilinina, adkaysta, iskana dhiciya, cadkeena noo soo dhiciya.
Anigu mid baan leeyahay, anigu hal fariin baan dirayaa. Horta ma Sacad sida la sheegay hadda noqday oo dad ogaadeen dhiigooda noqday, dhib male hadduu noqdo dee maydba waan ka sabarnay, waan ka sabraynaa, ma fahantee?
Hadday laakiin jambal ay cawaan dhigaysa tahay, ay ka dambaysa Cawaan Cagdheer, waxaan leeyahay Sacadow, adoo Sacada oo Habargidir salka kula jiro oo waxaan ku dhahay sinjiga Hiraaba, ina adeerow macaanoo 2022-ka sinjiyadaada Cawaan Cagdheer yuu haleenin, yuuna kaa bedelin. Halka gabadha Sacad iyo 200 oo naag oo Cawaan Cagdheera iskuma qalmaan xataa. Marka waxaan leeyahay, haddaad wixii ay run tahayne, walaalayaal, waa idinka sabraynaa oo godba waa looga sabraa dad. Laakiin haddaadan ahaynina oo waxaan Cawaan Cagdheer waxay dhoodhoobato tahay, Sacad aa maanta Cawaan Cagdheer jambal intuu u tuurow ka caqli badiyey, asagu Sacad qabiil kale iska dhiibay, foolxumay noo tahay. Waayo Sacad sidaa ognahay Habargidir degto.
Walaalay, waxaan Hindaa ka dambaysa aad baan uga xumahay leefkan iyo kelmadahaad leedahay. Waxaan Hindaa ka dambaysa, Hinda wadda ay maqlaysa, anaa saaxiib degi jiray hawshan, annaga filinkan degi jirnay, noo degi maysaan.
Wallahi
Ahey, waxa weeye Hindaay abba iyo Hindada laftigeeda ma dhibaan ah, saan taariikhda kusoo helay. Hinda waa naag ma dhibaana, waa naag Maxamed Gargaarta, waa naag Hawiyoo dhalad ah. Hinda markay haddase indhaheeda eega, afkeeda eega. Hinda waxyaabo badan iskaga mid nahay baa jira.
Sax.
Haa, Hinda waxa weeye waa naag ma dhibaana. Saacaddaa laga bilaabo gabadhaa Hinda ogaadeen ma aha, waa naag ma dhibaana, waa naag Cumar Maxameda, waa naag madaraal, maxaa la dhahaye, reer ciida waa gabay, maxaa la dhahaa, gabayga imada carba duul bay dubuq indhaha ka siiyeen, reerkaasay ka dhalatay.
Aad.
Hinda waxa weeye Goday bay ku dhalatay, Jigjigay kusoo barbaartay, saxse qurbaha kusoo gashay.
Sax. Aad.
Hinda waxaanu leenahay in adeeray kusoo laaba reerkaaga oo Daarood intaad jambal u kala tuuri karaysay, Hinda ay u kala tuurtay. Majeerteen waa adiga arkaysaad uur gashay, Dhulbahanta waa adiga kala furfuray, nimankii ogaadeen waa adiga yiri, maxaa la dhahaa, shaawadiina waa dhiig axayd baad heshaan, reerkii waad kala furfurtay.
Aad.
Intaan kugu talagalnay inta inka badan adkaysan mayno. Hinday kusoo noqon reerkaaga. Hinday naag madhibaana Cumar Maxamed oo jiifidayda atay, inaad iska soo noqo, run sheego magacaaga oo saddexana Hinda Cali Maxamed baa lagu dhahaa, naag Cumar Maxamed atay Hinday.
Aad.
Waxay ayaan tanaad dadka aan ku siraynaad moodaysaa. Soo laaba Hindo, intaa inka badan aan mu samayna.
Oo hadda ma waxaa leedahay aniga
Aha, insha Allah.
Xamdiyey, horta Xamdiyey, cawada waa qarxisay, waqtigii loogu talagalay maanad gaarsiin.
Hindo
Horta hawshii loo diray Hindadhuuso, maadaama in adeertay tahay, igu qaata. Waa cawada waad soo degdegtay Xamdiyey, kaama filayna halkaan la soo istaagaysa. Haddaan ku ogaa inaan la waan kula soo hadli lahaa. Xamdiyey, qalad baad samaysay, waad ku degdegtay arrinkaas, howl badan.
Waa kabsamaynaa, oy oy, waxa waa hiidkiina gaari qoolaa laga soo furan.
MJ MJ Soo noqda in adeeryaal Abgaal ku soo noqda.
Majeerteen kibrow. Dhulbahantana waa Duduble baali, waa Duduble, way soo qoreen. Wallahi bilahi waa la iska xayay.
Dhegaysta, oo Daaraadku marka saan hadda waa united miya? Waa dad isku imaadeen.
Waa dad anaka naga baxay.
Ilaahayow nacaf wallahi.